Assalaamu calaykum. Addoonnimadu waa inuu qof aadamaha lahaado oo yeesho isagu qof kale oo aadame ah. Markaad maqashid addoonna, waxaa markiiba niyaddaada ku soo dhacaya qof madowa oo feedhihiisu haraggiisa ka soo sarreeyaan gaajo darteed, oo sibitoor lagu garaacayo, oo silsiladaysan oo beer falaya. Balse addoomaha adduunku waxa ay ahaayeen dadka maanta adduunka u booteeya sida reer Yurub oo kale. Waayihii Ameerika sida wacan loo qabsaday ayaa Afrikana loo soo jeestay oo addoommo laga rartay. Weliba addoommahaasina intoodii u badnayd muslimiin ayay ahaayeen. Haddaba su'aal ay waayahan soo biiriyeen qolyihii shubahaadlayaasha ahaa ayaa ah: Islaamku miyuu xorayn kari waayey addoomaha, ama xil iskama uu saarin Islaamku inuu addoomaha xoreeyo, ama Nebi Maxamed howlihii ayaa ku batay oo nidaamyadii nolosha ee jiray oo dhan ma uu beddeli karayn, nidaamka addoomahana khadka ayuu ka saaray? Haddaba muxuu Islaamku kaga hagaagay addoomaha? Ma dejiyey qorshe addoonsiga lagu joojinayo? Se xil intee leeg ayuu iska saaray addoonsiga? Nidaamka addoonsigu waxa uu ahaa nidaam adduunka oo dhan ka jira si uu ku bilaabmayba, waxaana uu la mid ahaa sida guurka iyo cibaadada, oo waxyaabaha ay aadamuhu ka sinaayeen waxaa ka mid ahayd inaanay jirin ummad mulxid ah ama aan cid caabudin, ee ummad weliba ay cid uun caabudi jirtay. Ummad welibana waxay lahayd nidaam guur sida uu doonaba ha u dhaco oo la isugu xalaaleeyo labka iyo dhadiga isdoonaya. Sidaasi la mid ah ummad welibana waxay lahayd, inta uu sooyaalku ka warhayo, nidaam addoonsiyeed oo addoommo ayay lahaayeen. Mana aha arrin ku kooban Carabta iyo Islaamka ee xataa waxaynu taariikheedyada ku xusan Soomaalideennani inaynu mar addoonsan jirnay Oromada. Qodobadaasna ay ka mid ahaayeen sababaha ay Oromadu ilaa hadda inoo necab yihiin ee Soomaali Galbeed ay goor iyo ayaan Itoobiya dhexdeeda ugula dagaalamayaan. Addoomahaas wax xad iyo qayd iyo dabar ama uu lahayn nidaamka addoonsigoodu. Addoonkuna waxa uu la mid ahaa xoolaha uu sayidkiisa u raacayo. Iyadoo uu xaalku sidaas yahay ayuu Islaamku yimi. Haddaba si aynu u fahanno Islaamku addoonnimada muxuu ka qaatay, aynu fahanno hal masalo. Islaamka Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam la yimi waxa uu soo degayey 23 sannadood. Yacni marba marka ka dambaysa shareecada qayb ayaa soo degaysay, wax ayaa la xaaraantinimeynayey, waxna waa la xalaalaynayey. Haddii aynu isweydiinno muxuu Ilaahay mar u soo wada dejin waayey shareecada, jawaabtu ma dheera, oo ummaddu waxaa nidaamka ku soo biira ay qaadataa marka uu degaanku diyaarka u yahay. Sidaa awgeed maalinba diinta in ayaa imanaysay oo soo degaysay, intaas ayay dadkuna la jaan qaadayeen. Qodobkaasina waa qodobka ay ku fashilmaan badanka kooxaha islaamiyiinta ah ee dagaalama, oo marka ay cadowgooda la dagaalamaan ay ka saaraan dalalka ee ay nidaam iyo maamul dhisaan, sanad ma gaadhsiiyaan ee wuu burburaa. Ay sababtu tahay ummaddii oo aan diintii u bislayn oo aanay degaankii u diyaarin ayay xukunadii Ilaahay subxaanahu watacaala 23-ka sannadood soo dejinayey dadkii mar dusha ka wada saarayaan. Dadkiina way mari waayaan xukunadaas oo dhan in ay hal mar wada qaadaan, oo nidaam 23 sannadood lagu soo bedelayey hal maalin in lagu bedelaa inaanay suuragal ahayn qof kastaba way u muuqataa. Haddaba si aynu tusaale nool u soo qaadanno, khamrigu waxa uu ka mid yahay arrimaha adduunku ka siman yahay ee ummadihii hore 90% ay adeegsan jireen. Sidaa awgeed way adkayd in hal mar la yidhaahdo daadiya, waxaana ay noqotay in deegaanka loo diyaariyo sidii ay dadku iskood khamriga ugu nici lahaayeen. Markii hore waxaa la soo dejiyey aayado asxaabta faraya inaanay salaada tukan oo u dhowaan marka ay khamriga cabbaan. Waxay dareemeen inuu khamrigu xun yahay maadaama uu salaada ka hor joogsanayo. Iyaga oo xumaantiisa dhaadan oo u bislaaday ayay soo degtay xaaraantinimayntiisu muddo kadib. Asxaabtiina mid weliba guriga khamrigii u yaallay ayuu bannaanka ku soo daadiyey, heer ay Madiini noqotay gacamo dareeraya oo khamri ah. Waxaad halkan ka dheehanaysaa in khamriga la xaaraantinimeeyey markii uu Nebigu Madiine u hijrooday kadib. Makana waxay nebiga iyo asxaabtiisu ku sugnaayeen 13 sannadood. Yacni 13-kaas sannadoodba khamrigu shay dabiiciya oo ay muslimiintu cabbaan ayuu ahaa. Murtida ku jirta in muddada intan la eg dib loo dhigaana waxay ahayd in degaanka iyo habfikirka bulshada loo diyaariyo sida ay u aqbali lahaayeen khamriga ay jecel yihiin marka laga xaaraantinimeeyo. Waxaynu uga soconnaa sharaxaaddaas addoonnimadu maadaama ay ahayd arrin aadamuhu ka siman yahay, Weliba howl adagna ay addoomuhu hayeen oo dadka addoonsada ay ku tiirsanaayeen, sida iminkaba shirkaduhu ay shaqaalahooda ugu tiirsan yihiin. Haddii hal mar la odhan lahaa waa mamnuuc addoonsigu, nidaamka nololeed ee bulshada ayaa khalkhali lahaa, inay dadku aqbalaanna way ku adkaan lahayd. Markaa waxay keensatay in deegaanka loo diyaariyo. Bal qiyaas haddii maanta deegaanada Soomaaliyeed laga mamnuuco in shirkaduhu ay shaqaale yeeshaan oo go'aankaasi uu hal mar soo baxo, imise shirkadood ayaa xidhmi lahaa? Imise qof ayaa si noloshoodu khalkhali lahayd oo ku tiirsanaa mushaharka laga qaato shirkadaha? Imise adeegoo shirkadahaasi ay qabtaan ayaana khadka ka baxaya oo la waayayaa? Haddaba Islaamku waxa uu dejiyey qorshihii uu ugu gogol xaadhi lahaa sidii aadamaha addoonsiga looga saari lahaa. Qorshahaasina waxa uu noqday horta in addoonka xuquuq loo sameeyo, in dulmiga lagu hayo laga faydo, in nidaam nololeed oo qof aadame ah u qalanta lagu beero isaga dabcigiisa iyo garaadkiisaba, sayidkiisa addoonsanayana la dareensiiyo horta in uu qof yahay la mid ah ee uu ka xuquuq badan yahay uun. Xataa addoonkan laftiisu weligii nolosha macaankeeda ma uu arag. Sidaa awgeed waa in isaga lagu tababaraa horta inuu aadame yahay oo nolol uu leeyahay, qofkan kale eelehna uu la mid yahay, oo aanay madow iyo caddaantoona waxba isdheerayn, ee keliya uu ka xuquuq batay uun maadaama lacag uu ka bixiyey oo iibsaday. Islaamku waxa uu u howlgalay sidii uu labada qodobba horta garaadka aadamaha uga dhaadhicin lahaa. Addoonkii markaa waxaa loo sameeyey xuquuq aanu ku xadgudbi karin sayidka lihi. Xuquuqdaasina waxa ay ka dhigaysay qof dadka ka mida, sida in waxa uu sayidku cunayo wax la mida uu siiyo addoonka, waxa uu xidhanayo wax la mida inuu siiyo addoonka. Haddii addoonkiisu gaajoodo ama dhaxmoodo isaga oo awoodaya inuu Ilaahay aakhiro kala xisaabtamayo. Dhanka kale, addoonka laftiisii waxaa laga soo qaaday noloshii uu adhiga la midka ahaa ee liidatay, waxaana la gaadhsiiyey nolol ah qofka leh barhkii. Yacni haddii uu xumaan sameeyo oo dembaabo, isaga ciqaab kala badh ah ayaa la marinayaa, maadaama uu addoon yahay. Oo haddii nin xor ah iyo nin addoon ahi wada sinaystaan, xortu waa 100 jeedal, addoonkuna waa 50 jeedal. Intaas isaga oo wada Islaamku ayuu haddana dhanka kale garab waday xoraynta addoomaha, oo bilowgii Islaamkaba addoonka muslimo sida Bilaal muslimiinta hantiilayaasha ahi inta ay soo gataan ayay xoraynayeen. Dhanka kale, Islaamku si uu dadka si tallaabo tallaabo ah uga saaro addoonnimada, waxa uu dejiyey qorshe ah in dembiyada la gelayo qaarkood kafaara gudkooda ama dembidhaafkooda laga dhigo in qof addoona la xoreeyo. Xataa Qur-aanka ayaa si badheedha qodobkaasu xusaya. Yacni arrimahaasuu Islaamku samaynayey oo dhan waxa uu ugu gogol xaadhayey sidii uu deegaanka ugu diyaarin lahaa in la xoreeyo addoomaha, ee dadka wax addoonsanaya uu uga dhaadhicin lahaa inay addoonnimada ka daayaan dadkan kale oo ay la mid yihiin, addoomaha laftoodana uu baro inay aadame yihiin oo xuquuq leeyihiin. Sidaasna waxaa ku imanaysay sida maalinba aadamaha addoonsiga ku hoos jira inay u xoroobayso inay aakhirka wada xoroobaan, oo hadba sida ay dadku u bataan waa la isku raacayaa. Xataa qaababka addoonsiga laftiisa iyo sida uu ruuxu addoonka ku noqonayo shuruudo iyo qayd ayaa loo sameeyey, oo berigii hore ciddii laga xoog badan yahayba waa la addoonsanayey, balse waxa uu ku qayday Islaamku qodobo uu qofku addoon ku noqon karo. Tusaale, waxa waayihii hore ay dadku addoommo ku noqon jireen in waalidku uu ilmihiisa iibiyo, kadib marka deyn lagu yeeshay uu iska gudi kari waayo ama faqri darteed ay u iibin jireen khamaarka oo hadba ka adkaada uu kaxaysan jiray ubadka ka kale oo ay ku sharatamaan, iyo badiba ilihii kuwaas la midka ahaa. Islaamkuna wuu xaaraantinimeeyey. Sifada qura ee qof uu addoon ku noqon karaana waxa laga dhigay marka maxaabiis dagaal lagu qabsado uun. Taas lafteedana si uu Islaamku u adkeeyo inaan dadkaas la addoonsan, waxa uu u sameeyey jid kale oo ah jisyo. Yacni marka ummad la qabsado waxaa loogu baaqayaa diinta, haddii ay diidaan jisyo ama lacag madax furasho ah ayaa laga qaadayaa. Waxaasoo dhammina waxa ay ahayd si loo adkeeyo in dadka la addoonsado. Xataa waxa uu Islaamku ka reebay dadka wax addoonsada inay addoonkaygiiyow ugu yeedhaan addoomaha, waxaana uu faray inay wiilkaygiiyow ama jaariyadaydiyay ugu yeedhaan, maadaama dadka oo dhammi addoommo Ilaahay ay yihiin. Si ay ummaduhu u xoroobaanna sekada la geeyo baytulmaalka muslimiinta. Sideedda qolo ee xaqa kuleh waxaa ka mid ah addoomaha oo lagu xoreeyo inta la iibsado. Yacni si aynu u fahanno qodobkan guud ahaan, maadaama ay addoomuhu nolosha iyo ganacsiga iyo adeegga bulshada qaybta ugu muhiimsan ka ahaayeen.
Mar haddii meesha laga saarayo, waxay ahayd in la helo wixii beddeli lahaa, ilaan garab dhan oo noloshiia ayaa dumaya e. Si uu Islaamku taas uga dhabeeyana, waxay noqotay inuu beddelkii sameeyo oo dadkii addoomuhu u adeegi jireen uu Islaamku baro inay iyagu adeegtaan, oo weliba lagu ammaanay qofka shaqaysta ee muruqiisa maala. Waxaas oo dhanna waxa uu Islaamku ugu gogol xaadhayey in beddelkii addoomaha la helo oo dadkii ay shaqaystaan, addoomihiina ay dadkii si rasmiya ula sinaadaan oo xuquuq u helaan. Waxaasoo dhammina si tallaabo tallaabo ah ayay u dhacayeen, oo aayar aayar ayuu marba isbeddelku u imanayey. Xataa waxaa loo baneeyey addoonku inuu sayidkiisa heshiis la galo ah inuu naftiisa ka iibsado oo inta uu siistay in lamida uu iska bixiyo oo madaxiisa furto. Sayidkuna wuu ku qasban yahay inuu heshiiskaas la galo, oo Qur-aanka ayaa faraya, marka laga reebo addoonkaasi in uu dhib badan yahay oo ummadda dhibayo haddii uu xor noqdo. Haddaba su-aasha qolyahaasi soo jeediyeen, qof kasta oo masaladan isweydiiyana maankiisa kusoo dhacaysaa waxa ay tahay: muxuu Islaamku hal mar u odhan waayey in la is-addoonsadaa waa mamnuuc oo ma bannaana? Balse weydiintaas waxaa garab taalla weydiin kale oo aan dadka badanka maankooda ku soo dhicin, oo ah: haddii ay dhici lahayd oo Islaamku hal mar uu odhan lahaa waa la mamnuucay addoonsiga, maxaa dhici lahaa? Si ay labadan weydiimoodba si cad inoogu muuqdaan, aynu soo qaadanno tusaale nool oo nebiga ku dhowaad 12 qarni ka dambeeyey oo addoomahaas daaran. Markaas ayaynu dhaadaynaa sababta uu Islaamku hal mar u mamnuuci waayey addoomaha, iyo sidoo kale haddii uu sidaas samayn lahaa waxaa dhici lahaa. Markii addoomaha Afrika laga gurtay ee la geeyey Ameerika, muddo dheer ayaa halkaas lagu addoonsanayey, oo kuwii la geeyey kuwo 10 aabe ugu taga ayaa markii la damcay in la xoreeyo noolaa. Dhanka Ruushka, boqorkii u hanqaltaagay inuu addoomaha xoreeyo waxa uu ahaa Nicholaskii Koowaad. Waxa uu go-aanka mamnuucista addoonsiga soo saaray 14-kii Abriil 1842-kii, balse cididheguma ay dhigin. Haddana wiilkiisii oo ahaa Alexandarkii Labaad ayaa 19-kii Februari 1861-kii xoreeyey addoomaha, waxaana ay ku qaadatay markii lagu gacan saydhay inuu awood ciidan ku meel mariyo. Yacni 19 sannadood ayay ku qaadatay Ruushku inuu cadaadin iyo dulmi iyo duudsiga xuquuqda beeralaydiisa ku meel mariyo xoreynta addoomaha. Waana qodobada sababay in la noco boqortooyadii Siisariska reer Romanof ee Ruushka. Dhanka Maraykanka, dagaalada sokeeye ee Maraykanka waqooyigiisa iyo koonfurtiisa dhex maray ee ay ku waayeen in ka badan 60,000 oo dhalintoodii askarta ahayda, sidoo kalena ay madaxa la galeen balaayiinta deynta ahi, waxa uu u dhacay addoontaas la xoreynayo darteed. Oo Abraham Lincoln markii uu xilka Maraykanka qabtay, higsigiisu waxa uu ahaa xoreynta addoomaha. Beeralayda Maraykankuna dagaal ayay ka xigeen oo addoomaha way ku adeeganayeen, wax soo saarkooda ayaana ku xidhnaa. Balse uma uu joojin Abraham Lincoln ee 1-dii Janawari 1863-kii ayuu si badheedha ugu dhawaaqay in addoomihii ay xoroobeen oo cid cid addoonsan kartaa Maraykanka aanay jirin. Waxaana uu noqday go'aan ay aada ugu farxeen dadkii addoomaha ahaa ee Maraykanku, in kasta oo ay iloxogeedyada qaar soo tebiyaan inuu ku qasbanaa Abraham Lincoln inuu xoreeyo addoomaha si ay dagaalada ugala qayb galaan oo dadka ula mideeyaan. Addoomahani weligoodba addoommo ayay ahaayeen oo nolol aan addoonnimo ahayn ma ay garanayn. Hal mar markii lagu dhawaaqay ee la yidhi xor ayaa tihiin ee iska taga, ee ay beertii ay filayeen ka baxeen ee magaaladii galeen, waxa isu yimi boqolaal kun oo addoon. Suuqyadii iyo jidadkii ayay dabaaldegeen, balse addoomihii waxay qabtaan, waxay ka shaqeeyaan, waxay cunaan, waxay cabbaan, meelay ku noolaadaan iyo qaab ay noloshan ula jaan qaadaanba way garan waayeen oo way waayeen. Waxaana ay ku khasbanaadeen in addoon waliba reerkii addoonsanayey ee uu maanta gelinkii hore markii lagu dhawaaqay xorriyaddiisa uu ka cararay ee ka firdhaday, isaga oo faraxsan oo addoonnimadii ka baxay, uu gelinkii dambe ku soo noqdo oo ka baryo inay dib u addoonsadaan, ilaan wax allaale iyo wax kale oo uu qabto ma garanayo eh. Maanta waxaa go'aankaas ka soo wareegay in ka badan qarni iyo badh. Ilaa haddana dadka madowga ee Maraykanku waxay badiba ka shaqeeyeen shaqooyinka xunxun ee liita ee daroogada, dilalka laysu adeegsado, tuuginimada iyo waxyaabaha la midka ahi ay ka midka yihiin. Oo maalinkaas addoonnimada lama soo celin karayn maadaama go'aankii dowladdu uu dhacay. Waxaa soo wacnaan lahayd in addoonnimadii lagu celiyo inta loo diyaarinayo nolosha.
Balse waxaa loo diray isla shaqooyinkii ay addoonnimada ku hayeen iyo kuwo ka liita, maadaama ay suuqii soo galeen oo ay hadda tasarufaad u gaara yeesheen. Ganacsiyada liita ee daroogadu kowda ka tahay ayay bilaabeen. Waxay galeen haddana marxaladii cunsuriyadda ee ka darnayd addoonsiga. Waxaas oo dhammina waxay sababeen in addoomihii la xoreeyey ay addoonnimadii dib ugu laabtaan ay tamaniyeen. Noloshii hore ee addoonnimada ayaana la qurux badnaatay oo tii dambe ee xornimada ahayd kala wacnaatay. Maalinkaas qurunkii iyo shaqooyinkii liitay ee ay gacanta la galeen marka loo eego, iyaguna dhibaato ayay isugu kordhiyeen. Dowladdii Maraykankana dhibaato ayay ku kordhiyeen, oo dadka ugu badan ee xabsiyada ka buuxa ee dembiilayaasha ahi waa madowga. Heer markii ay yaabeen dadkii caddaanka ahaa ay sameeyeen mahmaah tidhaahda, "If you go with black, you will never come back." Haddii aad madowga raacdo oo la jaan qaado, weligaa dib uma soo laabanaysid ee nolosha waad ka dhacaysaa. Maanta oo qarni iyo badh ka soo wareegayna, weli dhibaatadaasi way taagan tahay. Haddaba Maraykan ma wanaag ayuu ka faa'iiday go'aankii uu marka qura ku dhawaaqay ee addoonnimada, isaga oo aan beddelkii nolosha addoomaha laftooda u samayn, mise dhibaato ilaa maanta ay macaa madowgii la liitaan dowladdii daaye ayuu soo biiriyey go'aankaasi? Qodobkaasi waa ka sababay in Islaamku uu hal mar ku dhawaaqi waayo in addoonsigu uu mamnuuc yahay, balse waxa uu sameeyey dhammaan sababihii ay addoomuhu ku xoroobi lahaayeen. Haddii aynu soo koobnana, kow, waxa uu sameeyey Islaamku inuu ruuxa wax addoonsanaya dareensiiyo addoonkiisu inuu yahay aadame ee keliya uu ka xuquuq badan yahay uun maadaama uu isagu leeyahay. Sidaa awgeed uu wax kasta oo uu naftiisa la jecel yahay oo cunto iyo dharba ah isagana siiyo. Laba, addoonka laftiisa oo la baro inuu ruux aadame ah yahay, kaalinna uu nolosha iyo diintaba ku leeyahay, haddii uu dembi sameeyana ciqaabtiisu ay badh tahay, sida aadamahana uu u noolaado. Saddex, in la sameeyo beddelkii addoomaha haddii ay meesha ka baxaan, oo noqday in dadka lagu tababaro inay iyagu shaqaystaan oo muruqooda maalaan. Afar, in addoonku uu naftiisa xorayn karo oo sayidkiisa la heshiin karo oo qiimaha uu ka doonayo ee soo siistay uu dib ugu celin karo, sidaasna uu ku xoroobi karo. Shan, in dembiyada la gelayo kuwo badan oo ka mida laga dhigo kafaara gudkooda iyo dembidhaafkooda in addoon la xoreeyo. Lix, in addoonka laftiisa loo diyaariyo noloshii uu xornimada ku qaadan lahaa ee uu kaga bixi lahaa addoonnimada, si aanu marka la xoreeyo ugu soo laaban saacado kadib sayidkiisii laga xoreeyey oo aanu uga baryin inuu dib u addoonsado. Warku wuu cad yahay. Mar kasta oo ay diinteenna shubahaad ku soo weeraraan, innaga dan ayaa inoogu jirta, oo waxaynu ogaanaa wax inagu cusub oo aynaan hore u ogeyn, oo inta ay diinteenna ku soo arooreen aynu aaminnay, maadaama aynu ku ammaano nahay sifada aaminaadda ah haddaynu nahay mu'miniinta. Alxamdulilaah,